Waxaan u mahadnaqayaa wasaaraddii keentay sharcigan muhiimka ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddigii ka soo shaqeeyey, maasha Allah. Haddaan intaa uga baxo, dhowr qodob baan rabaa inaan dul istaago. Ta koowaad waa laga hadlay, xildhibaan iga horeeyey. Laylitir waa kelmad aan la fahmaynin, bal inaynu eegno kelmad lagu bedelan karo. Waxaa kaloo jirta talabaadaan ka hadlaya waxa weeyaan howlgabka. Is dhegaysana walaalayaalo, please, idinkoo raalliya, xildhibaanada sharafta leh. Waxaad tidhaahdeen 10 sano iyo wixii ka badan ayaa xuquuq yeelanaya markuu howlgab noqdo, wuxuuna xaq u yeelanayaa 84%. Ka waran qofkii shaqeeyey 9 sano iyo 6 bilood, qofkii shaqeeyey 5 sannadood? Waxaan idinka codsanayaa inaad category u samaysaan oo noqoto qofkii 5 sano shaqaynayey percentagekaasuu helayaa, kii shaqaynayey 7 sano, oo aan maaragtay la odhan 10 sano iyo ka badan. Marka dee dadku way xuquuq in xuquuqda la simo waan ku talinaya oo category loo sameeyo. Waxaa kaloo jira qodobka toddobaad, faqradiisa labaad, xarafka ta. Waxaad tidhaahdeen da'da howlgabka soo hormaray waa inta u dhaxaysa 60 ilaa 64, 65 ilaa 70. Waa page-ka 18aad. Halkaas waxaa ku cad inaa haddana tidhaahdeen 65 baa howlgab noqonaya, halkana ilaa 70 baa ku xusteen. Waxa weeyaan discrepancy wuu soo noqnoqonaya, halkaa ha laga saxo. Teeda kale, idinku ma xadidi kartaan qofka da'da uu rabo inuu ku retire noqdo ama uu doonayo inuu early retirement howlgab noqdo. 50 jir qof waxaa laga yaabaa ku bilaabay 20 jir shaqo, 30 sano shaqaynaya, 50 jir baa dooni kara inuu early retirement qaato ama uu taqaacud fadhiisto. Marka waxaan ka codsanayaa bal inaad tixgelisaan inaynaan da' ku xidhin, sababtoo ah dadku duruufo kala gaara iyo caafimaad layska soo galaa dhici karta. Qodobka aniga iigu muhiimsan oo halka usoo istaagay waa qodobka dhalmada. Soomaaliya waxaa la yidhi berigii hore 60 cashaa la siin jiray, 3 bilood bay maraysaa. Waxaan doonaynaa inaynu taranno, gabdhaha la caawiyo, laga dhigo sanad ama 6 bilood. Anu meeshaanu ka nimi Canada, 18 bilood ayaa maternity leavekaygu ahaa, waan qaadanayay mushaharkayga oo full ah. Marka kolleyba dee Ilaahay waynu gaari doonaa wakhtigeeda 18 bilood, bal cala aqal 6 bilood ka dhiga. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Kooshin.